Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah maanta ku qaaday maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayuu weerar dhinacyo badan oo afka ah ku qaaday maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaheeda Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu qeyb ka ahaa heshiisyadii dalka loogu jihaynayo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna xusay in dhammaan saxiixyadii ay ama dhammaan ay saxiixeen Jubbaland heshiisyadii dalka u horseedi lahaa in dalka uu haatan ka qabsoomo doorasho qof iyo cod ah. Sida muuqata, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka Jubbaland ayaa si weyn ugu soo horjeestay in dalka uu ka qabsoomo doorasho qof iyo cod ah, isagoona ka biyo diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaana shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ama bilihii bishii ugu dambeeyey ka qabsoomay magaalada Muqdisho isaga baxay, isagoona markaasi dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Intaasi kadib maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorasho u madax bannaan maamulkaasi ay qabsan doonaan, welibana ah doorasho dadban. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkii golaha wadatashiga qaran waxaa lagu heshiiyey ama ay soo saartay in maamul goboleedyada la siin doono muddo kordhin hal sano ah, balse Jubbaland ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, welibana sheegtay in haatan muddo kordhin aysan dooneynin, welibana dalka haatan diyaar uusan u ahayn doorasho qof iyo cod ah, welibana uu qabsanayo doorasho u madax bannaan. Arrintaas ayaana dhalisay khilaaf xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba heer heerka ka dambeeyaba sii siyaadayay khilaafka labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Jubbalandba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu ay kasoo jeedo maamulka Jubbaland ayaana maanta fursad uu ku helay in uu ka hadlo arrimaha doorashooyinka iyo mucaaradka kasoo horjeeda arrinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ee wado in dalka uu ka hirgalo doorasho qof iyo cod ah. Xamse Cabdi Barre ayaana weerar dhinaca afka ah, welibana dhinacyo badan taawanaya, ku qaaday maamulka Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta horey hoggaanka dalka usoo qabtay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar gooni ah ku qabsanayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo kasoo horjeeda hanaanka iyo sidoo kale qorshaha baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee ku aadan guddiga dhismaha doorashooyinka dalka, welibana loo diyaargaroobaya in dalka oo ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Xamse Cabdi Barre ayaa si jeesjees ah ugu hadlay arrinta doorashooyinka dalka, isagoona ugu digay mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland in ay ka hor yimaadaan qorshaha ay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ah in dalka ay u jiheeyaan doorasho qof iyo cod ah, welibana ay marnaba niyaddooda ay ka saaraan in dib dambe loogu noqdo teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban uu maamulayo hal shakhsi. Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in aysan ahayn siyaasiyiinta haatan ka caraba siyaasiyiinta haatan khayradhaanta ka muujinaya arrinta dowladda ay wado, isagoona sheegay in aysan ahayn in ay ka cabsadaan ama ay ka baqaan in codka ay u dhiibaan shacabka si halkaasi looga soo doorto. Ma ahan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha, in haatan waxyaabihii aan kasoo gudubnay aan dib ugu laabano dhowr sano ka hor ee ahaa in dalka doorasho dadban weligiis uu ku jiro ee haatan farqaha laysku dhego, welibana laga roon yahay in dalka jiho dhinaca kale loo jiheeyo si ay dadka Soomaaliyeed ugu ciilbaxaan codkooda ayna doortaan hoggaanka iyo sidoo kale mas-uulka ayaga ay doonayaan. Haddaba daawada, sidee u aragtaa hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku qaaday weerarka dhinaca afka ah maamulada Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaasha ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda ama si weyn uga soo horyimid arrimaha doorashooyinka dalka? Maxay noqon doontaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisa dhinaca doorashooyinka? Ma kula tahay dalka inay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah ay shacabka codkooda ay ku dhiibanayaan qofka ay dooranayaan?
Fikirkaada noogu dhiib qaybta hoose ee commentiga. Haddii ay taa markii ugu horreysay muuqaalku kusoo gaaro, fadlan like saar, siina share garee si saaxiibada u gaaro, pagekana follow dheh. Waad kumaasantaa daawashadaada.